Ahna guddoomiyihii guddiga doorashada ee Soomaaliya, ahna maayarka magaalada Muqdisho. Dee intuu odag isagaas ku dowlad kale ma jirto. Ahana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Horta wixiiba waxay isku noqdeen ninka odayga ahaa jeebkiisi. Waa sax, qof diidi karaa ma jiro. Waa waxyaabaha dowladnimadii Soomaaliya meel ay ku dambayso iyo meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo meelay wax ka qabatay iyo cid ay wax tartay iyo ilaahu maa habar hooyo yaro Soomaaliyeed xataa buush ay u dhis iska dhaafe. Waxaa la la'yahay 4taa sano iyo bisha hadda soo dhaafay dowladda Soomaaliya meel ay wax ka qabatay. Maxaa yeelay dowladnimadii waxay ku soo ururtay nin jeebkii. Shakhsi haddii baashu jeebkiisa gashana dowladnimo lama oran karo. Waayo dowladdu waa inay baahsan tahay oo system leedahay oo nidaam leedahay oo isqabataa. Wixii waa isku baabeen. Golihii fulinta waka aadmadaa golihii fulinta haystay, waka xalay u Baydhabo geystay oo ninkii guddoonka baarlamaanka uu sheegayey. Golihii maxaa fulinta waxaa haystay Xamse. Weligii may aragteen Xamse intuu waddan u tegey ama mashaariic la saxiixanaya ama siyaasad la saxiixanaya ama amni la saxiixanaya ama mashruuc taariikhda ma dhicin. Aadamadoona idinka u jeeda saa afkiisa wuxuu kala shalayto Xasanow madii ani meeli roogi walinkii weeri jiray master ansax waa run howl kasta liinsheer ansixiyay badna, laakiin way wahee ansax dadku sikhalada inqaadadeen waa sigi lahaa. Master ansax waa lii bixiyey, laakiin shaqo fiicanaan soo qabto waa sigi lahaa. Madaweyne dadka kulli jooga kaasoo horjeedan ani, laakiin madii la insheeno master ansaxa eray duboogay hakidhifaday waa sigi lahaa. Aduna geega in kudhufata fadahay, adigana maanta inaad iigu dhufataan rabaa, maadaama anigaba aan shalay baarlamaanka wax alle waxaas rabto aan kugu dhufan jiray. Madii ani li hobal masar ansax li eri, adna geega masar ansax noqodaasu leem karta. Adigana maanta masar ansax ii noqo, sidayda camal dubbaha iigu dhufo. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasi maraysa. Idinku waxaad ka hadlaysaan in masiirka Soomaaliya la ilaaliyo, in madax bannaanida Soomaaliya la ilaaliyo, in khayraadka Soomaaliya la ilaaliyo, in sharafta iyo karaamada iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waxaas waa la iskala soo tegey. Madaadkiinka dhufada madayinka dhufay waay. Markaadi waa kugu dhuftay, markayga igu dhufo. Halkaas maraysa dowladnimadii, xaqiiq wey. Turkigu marka inuu sirdoonkiisii Soomaaliya u soo diro, waxay diblomaasiyadda waa ka baxeen. Fiiri, Turkiga hay-adda sirdoonka sideedaba waddan hay-ad sirdoona haddaa niman sirdoon usoo dirtaan ama loo soo diro ma aha, waa wax ka baxsan levelkii diblomaasiyadda, waa ka baxeen Turkiga. Hadda waxay toos usoo dirsadeen sirdoonkoodii inay Soomaaliya ka howlgalaan. Oo macnahaas muxuu yahay marka? In Soomaaliya jid iyo jaaba loo diido oo madaxa iyo lugaha lasugu xiro, ay saas kaga daba wareegato wey. Ninka kan meesha hadda jooga xigmad iyo caqliyad waxay kaga soo ururtay meesha igu haya. Haddii meesha haddii lagugu hayo, Soomaali madaxweyne ma u ahaanaysaa? Maya. Sharciyan ma ugu ahaanaysaa? Maya. Awood ma ugu ahaanaysaa? Maya. Baalka ma ugu ahaanaysaa? Maya. Su-aasha weydiinta badan waxay tahay, war dowladda Turkigu inay dadka reer Baydhabo garaacdo oo duqayso danta ugu jirtaa maxay tahay? Inay sirdoonka dalka keentaa danta ugu jirtaa maxay tahay? Inay ummadda Soomaalida juubjuubtaa danta ugu jirtaa maxay tahay? Waayo waxaas wax ka weyn bay haystaan oo ah war ninka kan dal iyo dad iyo deegaanba gacantu inoo geliyey, innagana kursiga aan ku hayno, waddankan aan ka shaqaysanno. Waxaan kaloo qayliyaya midaan maslaxno iyo midaan indhaha u guduudino iyo midaan F-16 ku garaacno iyo midaan Bayraktar ku dhufanno, saas weeye. Turkigu dalkan Xasan gacanta u geliyey, ma laga soo dhigi karaa oo bannaan ma laga marin karaa? Waa qodob meel hadda tahay kaas weeye. Laakiin Soomaaliya maanta siyaasad iyo wax laga hadla iyo wax laga dooda iyo wax miiska la soo saaro maanta ma taallo. Ereygaas xaqiiq weeye. Ninkii aaminsan Soomaaliya maanta siyaasad iyo loolan iyo madax bannaani baa ka jirto, ree Baydhaba ku quuso. Hooyooyinkii shalayto madaxooda iyo lugahooda bannaanka yaaleen oo u jeeday, maamada gaari dameerka saarnayd oo balka wadato arkaysa, balkiina meel buu ku dhacay, dameerkiina meel buu ku dhacay, maamadii luqunteedana meel bay ku dhacday. Waxaa saa loo gelayaa ee diyaaradaha lagu garaacayaa waa ummaddii shacabka ahayd oo Soomaaliyeed. Firi, waxa garaacayana waa wiil Turkiya. Hooyadaas iyadii dameerkeedii iyo balkeedii laisku ololiyey, nin Soomaaliya qoslaya. Muxuu qoslayaa?
Ha hala laayo Xasanay diideen, hala laayo Xasanay ka hor imaadeen. War Xasan waa shaksi, waana dhiman karaa, waa noolaan karaa. Dalku Xasan ma aha, oo dadku Xasan ma aha, oo dowladnimadu Xasan ma aha, oo Soomaali Xasan. Horta waa inaad wax kala saartaan. Waa dadka wax iska taageersan, ayagu iska ku hayo waa guul. Taas waa taa. Haddaba meesha waxa yaalla waxa weeye, Soomaalidu waxay u baahan tahay nimankan Turkiga ah in la dagaasho si toosa iyo si dadbanba. Hadday taa dhici weydo, waxaad arki doontaan Soomaali oo qolo walbaba ay dabada la galay waddan ajnabi ah. Hadda nimankan reer Somaliland Yuhuud ma keensadeen, berritana kuwa kalaa Maraykan keensan doona, beri dambena kuwa kalaa Ingiriis keensan doona. Soomaaliya waxay noqon doontaa awood meel awoodaha caalamka isku hardiyaan. Godkaana waxaa ku riday Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiq weeye. Bal fiirso, godkaana Xasan Sheekh Maxamuud baa ku riday. Mid dhici mayso, ogaada. Ha sugina in Xasan Turki ay dhahaan annagaa keensano meesha ku haynayna, ma dhaqaaqayo. Ummadda kalena ay tiraahda haye waayahay noo taliya, habeenkii xalow taga wey. Waa xaqiiq wey. Hadday reer Somaliland Israa'iil keensatay, qolo kalena qole keensan doonaan, dalka waa laisku hardiyi doonaa. Waxa ku burburaya ku baabi'i doonaana waa dadkan Soomaaliyeed. Waxa khayraadkoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladnimadooda ku waayi doonana waa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waagi hore ayadaas ceyrsan jirtay, seertaas ku caysatay, yaa khaldanaa yaa saxsanaa macno ma leh, laakiin wuxuu Soomaali gudaheed bay ahayn. Hadda waxaad moodaa sheekadii Soomaali gudaheedii waa ka baxday, gudihii Soomaaliya waa ka baxday, diblomaasiyaddii waa ka baxday. Maanta maxaynu maraynaa? Dalka Turkiga sirdoonkiisu inuu Soomaaliya isugu yeero. Sirdoonka Turkiga waxa Soomaaliya ka soo galay maxay tahay? Doorashada Soomaaliya maxaa sirdoonka Turkiga ka khuseeya? Ilaan hay-addan intelligencigu waxaan shaqo kuma lahayo doorasho iyo waxa kani hawsheed ma aha. Waxa sirdoonka Turkigu uu Soomaali isugu yeerayo oo doorashada Soomaaliya u qabanaya maxay tahay? Bal fiirsada. Berritana sirdoonka Yuhuudda iman doona, beri dambena sirdoonka Jarmalka iman doona, baalka iman doona. Soomaalidu waxaan leeyahay, an Allaha yaqnudu min raxmatillaahi, ba naxariista Ilahi lagama quusto, laakiin Soomaalidu meel adag bay ka degtay runtii. Wayna ku socotaa meel adag. Adduunkan dana badan buu iska leeyahay, waa is wada cayrsanaya, asigaa isku dhegan. Marka haddii aad qolo meel keensato, haddee shalay waa u jeedeen Syria wax ka dhacayay oo Yuhuudda ku samaynaysay, ayagoo bilcagsigee Turkiga meesha uga muuqdo. Turki muxuu u qabtay? Waa tii Syria afarta barjaaba ay ka garaacaysay. Turki waa taagnaa waana joogay, wax u qabtayna ma jirin xaqiiqda marka laga hadlayo. Turki haddana baashi waa soo raray oo Soomaaliyuu keenay, Yuhuuddiina waa ka daba timid oo Soomaaliya la timid. Haddee meesha ku dambaysa aragna, laakiin Soomaalidu maanta wax gacan ugu jiraa oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Hadda xisbiyadan cusub ee la asaasayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa wata, ina bahalkaba kuwa wata, hebelka Raagaa kuwa wata, ina Cabdirashiid ba, waxaan waa sheeko Turkigu wato. Ogaada, xisbiyadan shalay xaggee jireen markii Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Xasan iyo Axmedow is haysteen iyo Farmaajo isku baalki Xasan Sheekh is haysteen? Nimankan micirkay jireen, sumaysa joogin. Maxay ugu biiri waayeen qolo? Waxa saaka habar walbaba usoo qaatay durbaanka ay leedahay xisbi horlaan ahay. Waxaas Turkiga ka shaqaynaya. Turkiba wuxuu rabaa inuu Xasan meesha ku hayo no matter what. Maxaa yeelay masaaliixda asaga uu wataa uga weyn waxa ay Soomaali ka hadlayso. Nin raba inuu ku dhaco baa waxaa leedahay noo garqaad. See kugu garqaadaa? Asagii baaba carruurahaagii iyo maxastaadii iyo maatidaadii shacabkaadii garaacaye. Bal nabadda uu keenaya maxay tahay? Nabadda uu kuu keenayo iyo heshiiska uu kuu keenayo maxay tahay? Isagii baa khayraadkeen raba inuu gurto, dalkeen raba inuu gurto, dalkiina dhaco, dadkaagiina laayo. Marka ninka ka sugaya inuu Turki waan waan keeno oo bahalki keeno oo kan keeno, waa nimaan habeen jirin. Soomaalidu waa dad axaad moodaa inta badan aan wax fiirin. Turkigu maalinkuu bilaabay Turki wax la inuu sameeyo saldhigyo ciidan furto, xere ciidan furto, Turki qorshahan waa u laabnaa. Wuxuu raadinayey qof Soomaali ah oo ku shaqaysto oo dantiisa uu ku gaaro. Waxaad moodaa xilligii uu ku shaqaysan lahaa Soomaalidan wuu gaaray, oo ninkan odayga buu helay. Halkaanaan kugu haynayaa, wax walbana qaado, anna kursigaa igu hay, waa kugu haynayaa intuu doona kuu shaqeeyo, waxba kama gelin asaga Soomaaliya ama dowlad ha noqoto ama yaysan noqonin. Marka Ninkuu dilay har kuma jira maqaji waa nin kaga baxa.
Waraawaya aa qaybinaya geedka baalka yaa ku xiga, yaa ku xiga? Waa mashquula umaleeyaa ninka la dhahayay.
Faisal.
Aada ku soo aragti waa mashquulshantahay sida.
Faisal ma joogo miya? Faisal aa iga horeeyey. Faisal, adaa iga horeeya.
Waa joogaaye.
Aa ku socoya Faisal.
Waa idin salaamay. Wisil Boy iyo Faa'ise iyo dhammaan asxaabta kale meesha joogta. Horta waxyaabana waa iska, maxaa la yidhahdaa, iska jahawareerka mucaaradku ku dhacay waaye. Waxna waa wax factiska aho suuqa yaalla oo reference iyo meel loo raaca leh, ma ogtahay. Nin aniga waxaan usoo qabsaday oon rabaa keliya inaan ka hadlo arrintan fisheryga ah Faa'ise ka dhawaajisay iyo heshiiska shirkaddan Turk, Samturk muxuu yahay intaan ka ogahay. Wixiina waa wax public domain yaalo, ma aha in, maxaa la yiraahdaye, wiil yaroo Facebook wax ku qora iyo mid TikTok ka hadlo in hadalkiisa keliya wax lagu qaatay. Dadka waxaa loo baahan yahay inay informationka saxda ay raadiyaan oo adduunkan casriga ee hormaray waxaa waaye informationka waa accessible qofkii internet haysto. Marka Turkisom and Samturk horta waa shirkad ay wada leeyihiin Soomaaliya iyo Turki. Waxaa la sameeyey 2025-kii bishii December. Shirkadda ayada dhanba waxay jirtaa adiga 7 bilood, 8 bilood, sanad ma gaadho. Waxaana lagu dul dhisay shirkaddaas heshiiskii, maxaa la yiraahdaa, defensive pactiga iyo isugu jira economic oo Turkiya iyo Soomaaliya ay wada galeen 8-dii February. Turkey Istanbul ay kusoo wada galeen, Ankara ay kusoo wada galeen, baarlamaankana uu ansixiyey 21-kii isla Februarydaas. Marka shirkaddu shaqadeeda waa maxay? Shirkaddu waxaa weeye applicationaday waxay ka qabanaysaa shirkadaha kalluumaysta. Waxay requirementska, waxyaabaha maraakiibta kalluumaysto ama, maxaa la yidhahdaa, commercial and fishery companiyada ayay waxay u dhamaynaysaa ama, maxaa la yidhaahdaye, ku ka hubinaysaa waxyaabaha requirementska oo laga rabo shirkadahaas, hadday tahay insurance, hadday tahay registration iyo goobaha loo cayimay ee maxaa la yirahdaa inay ka kalluumaystaan loo ogol yahay, meelaan ahayn inaysan ka kalluumaysan. Enforcementigana waxaa sameynayo macnaha sharcigaas dhaqangalkiisana waxaa hubinayo dowladda Turkiya oo aad ogtihiin inaan la galnay heshiiskaas. Isla heshiiskaas waxay ku jirtay piracyga iyo inay la dagaalamayaan sharci darrada kalluumaysiga ah. Marka horta waa heshiiska noocaas ku qotomaa. Meelaha ay ka kalluumaysanayaanna state wax haba yaraatee shaqa uu ku leeyahay ma leh. Sideedaba kalluumaysigu markuu yahay commercial ay maraakiib tahay, waxaa loogu talagalay inay ka kalluumaystaan 24 nautical mile wixii ka xageeya. Waa ka mamnuuc dal aan dalkaas ahayn inay ka kalluumaystaan wixii 24 nautical mile ka sokeeya, waayo waxaa weeye waxaa loogu talagalo loo reserve gareeyay. Wax Soomaaliya keliya u gaar ahna ma hina, waa sharci adduunka weeye oo, maxaa la yidhaahdaaye, in communityga ama dadka iska leh xeebahaas aana loogu tagin 24 nautical mile wixii ka xageeya ilaa xeebta loo socdo. Marka horta shirkadahan laysanka ay bixinayaan waxay ka kalluumaysanayaan 24 nautical mile wixii ka xageeya. Annagana dastuurkeena iyo Soomaaliya haddaana dastuurkeena waxaa noogu jirto khayraadka qaybsiga 12-ka nautical mileka ugu horeeya stateka iskale, 12-ka ku xigtana waa la wadaagaa, stateka iyo federaalka wadaago. 24 wixii loo gaaro iyo wixii ka xageeyana federaalka iska leh oo exclusively u leh. Marka horta heshiiskan iyo laysanada maxaa la yidhahdaa, shartiyada la bixinayo state ma khuseeyo, shaqo kuma laha. Because state shaqadiisu waxay tahay waa 12 nautical mileka ugu horeeyo iyo 12 nautical mileka ku xigay federaalka wadaagaan. Marka 24 nautical mile wixii ka xageeyay state shaqo kuma laha, waa federal territory. Soomaaliyana xeebteeda waa aaday u weyn tahay, dhul badeeda aaday u weyn tahay, badeeda iyo dhulkeeda badeeda weyn. Maxaa la yidhahdaa, badeennana waa ilaa iyo 200 oo nautical mile ay gaaraysaa, waa markii laga tiriyo xeebta laga tiriyo. Marka horta statea la dhacayaa iyo xeebaa la dhacayaa iyo khayraad dad kalaa la dhacayaa iyo wax ka khuseeya haba yaraatee state 24 nautical mile wixii ka xageeya haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa khayraad dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo wixii ka soo xaroodana ee si siman dowladda ay ugu qaybinayso. Qayladan maxay ka imaanaysaa marka hadda? Waxay ka imaanaysaa Soomaaliya for long time ma lahayn dowlad dhexe oo kontaroosho badaheeda iyo hal albaab oo shatiyada laga qaata ma lahayn. Maamul goboleedyadaa bixinayeen. Waxaa la yidhahdaa dowlad dhan oo aanan jirin, dowlad federaal oo aanan jirin, maamul goboleedyadaa waxay bixinayeen shatiyada lagu kalluumaysto. For too long, oo waqti dheer, Puntland iyo Somaliland ugu horreeyay maamul goboleedyada way bixinayeen, lacago badanna waa ka sameynayaan. Bixinta keliya ma ahayn inay ka bixiyaan iyo baddooda inay ka kalluumaystaan ay dhaqaale ka sameeyaan, xaqay u lahaayeen. Laakiin waxaa dhici jirtay maraakiibta meelaha loogu talagalay meelahaan ahayn inay ka kalluumaystaan ayagoo shatigaas haysto oo xeebaha dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay 24 nautical mileka ka soka inay yimaadaan. Maraakiibta waaweynna waxaa loogu talagalay wixii 24-ka ka xageeyay inay ka kalluumaystaan. Sababtana waxay tahay waa xeebaha markii loo soo dhowaado malayga yaryare, maxaa la yidhahdaa, dhallaanka ah iyo ugxaantiyaa yaala. Marka adduunka horta waaba ka mamnuuc in markab uu ka kalluumaysto wixii 24 nautical mile ka sokeeya. Laakiin anaga Soomaaliya sharciga malaha ma haysanin, cid badaheena noo ilaalisa ma haysanin. Meeshii doonaa laga kalluumaysanaya, maamul goboleedyada qofkii yimaadaa shanti iska bixinaya. Wixii oo dhan baa hadda marka lanisa ii sheeg, heshiiskan aan Turkiya la galnay iyo shirkadan la sameeyeyba waxay hubinayaan inaan 24 nautical mile ka soka aan laga kalluumaysan karin, qof aanan shati haysanin inuu biyaha Soomaaliya 24-ka mile wixii ka xageeyaba aan ka kalluumaysan karin. Dhaqaalo badan oo waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 1 bilyana lagu qiyaasaa sanadkii oo maxaa la yidhaahdaa tan in laga dhaco, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya. Waan Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ugu kalluunka badan ee adduunka ka mid tahay. Afar meeloodaa jirta oo upwind la yidhaahdo adduunka dhan, afar meelay ku taalaan, Soomaaliya ka mid ah. Meel kaloo aa ka soo helaysa 200 oo dal ee adduunka ku taalo ma jirto. Malaygaas tunaha ah xeebaheena soo u joogo inta ukumaha dhinto markuu weynaada oo badahaas weyn ay aadaan. Marka aniga intaasaa idinku dari lahaa for educational purpose. Wax la dhacaayo iyo wax la boobaayo ma laha. Shirkadaas waxaa waaye applicationkay qabanaysaa, ultimatelyna waxaa cidda approve garaynaysa, maxaa la yidhahdaa, saxiixa ugu dambeeya laha oo laysanka soo saaraysana waa wasaaradda kalluumaysiga iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Shuruucda ay u dejisay iyo maxaa la yidhahdaa shuruucda ay leedahayna dee dad wax akhriyaa tihiin, pages-ka wasaaradaha intaad gashaan soo akhriya. Marka aniga intaasaa ugu baxay, waa mahadsantihiin. Waxa kale waa iska rhetoric iyo siyaasad iska cakiran waaye. Marka siyaasaddana waa lagu kala adkaadi jiray. Nimanka mucaaradka waxaa ka muuqatay in laga adkaadayo, isku dhexyaac badan oo jiro. Waa idin salaamaya, waa idin soo celi asxaabta.
Waa mahadsanta waryaa qiimaha ku xigsa ninka ku xigo jaab.
Wareer, ninkaana iga horeeyo, ma anaa ku xigay sida sheegaya ma qabsadaa?
Oh, bismillah.
Ah, labadiina qof qaato kullitan waa idinma jeeda, waa socdaa.
Aniwa. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxyaabo badan oo aan jirin, propaganda iyo news fake ah iyo waxaanan aqli ku salaysnayn iyo waxaan cilmi ku salaysnayn oo aan jirin aa laga sheekay. Waa iska sheekeen jacayl dad siyaasadeed maaha. Wax horta dowladda lahaa jiro maaha. Qofka markuu dowlad ka sheekeynaya waa inuu fasiraa wax dowladda waxa ay tahay. Dowladda in maawin in laga sheekeeyo maaha. Qof dowladda u garanayn micnaheedu waxay tahay dhibkan haystaa waxay tahay dowladdii iyo ma kala saari karno iyo nin jecsi. Marka Soomaaliya waxaa dowladda ugu dambeysay markii la gaaro markay ahayd 90-kii, sagaashanka dowladda Soomaaliya ugu dambeysay. Dowladdii militariga markay dhacday kadib wax dowladda Soomaaliya ka dhashay ma jirto. Eri badan waa lagu soo celiyaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye waa wax Soomaaliya waa wax sinja loo dhashay. Soomaali maanta is ogol oo isla wada leh oo system. Marka ummadda Soomaaliyeed laga sheekeynaya ma garanayo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way jirtaa. Kuwa Itoobiya degan Soomaaliya, kuwa Kenya degan, Kenya la degan Soomaali waaye. Kuwa hadda u taagnaa wadamo kala aqoonsadeen ummad Soomaali. Ummad way waa wax sinji ah, laakiin system ma aha. Hadda Soomaaliya jiro oo Soomaalida
Ninka ma ka gogo'ayaa mise waa aniga xaggayga?
Ma jiraan. Horta ma lii maqlaa mise qadka iga go'ay?
Ninka Qadka miyaa ka Wuu kaa cunaya saaxiib, qadka iska soo hagaaji, ma fahamta?
Ma lii maqlaa? Yo, qad iga xisaab filaan. Ma lii maqlooya? Hello?
Waa lagu maqlaa. Dadka horta dhagool miyaa? Maa la hadashiin howlaha gacmaha ku haysanaaye.
Haddana wuxuu ku leeyahay
Ku soco, waa lagu maqlaaye.
Iska baalayacni wax badan laga hadla meesha, wax badan oo laga hadla meesha ma yaalaan, laakiin 2 daqiiqo horta ummad Soomaaliyeed ma jirto wax Soomaali wada bogaanta wax ka jira malaha.
Macalinka bulshada qolka wadee.
Waa kooxo yar dhiyo wixii loogu talagalayna ayaga jaabka ku shubato cunto. Marka meeshan waa lagu shaqaystaa. Meel nin uu ku shaqaysanayo oo ummadda wixii ay laheyd ka dhexeeyeen isaga jaabka ku shubtay, isaga keligii iyo familkiisa ay ku nool yihiin, inaad dowlad nologa dhigtaan oo aad noo buunbuunisaan oo aad inoo macaysaan, horta ummaddan ay ku kor dulman tahay wax saxan maaha. Wax la wada leeyahay oo ummadda ka wada dhexeeya oo cadaalad ku shaqeeya oo la yaqaano waxay yihiin waa laga wada hadli karaa. Laakiin madaxweynihii banaanka inuu soo istaagay wuxuu dhahay ninkaa waqtigii dhammaaday, ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay ma jirto, afkiisuu ka dhahay. Maalin wuxuu dhahay dadkan diin bisaa ka dhexaysa u dhahay, wax kaloo ka dhexeeya ma laha, wax kaloo inaga dhexeeya ma lahan u dhahay. Okay, marka hadday waxba naga dhexaynin oo diin bis ay naga dhexayso, wax kale waa naga dhexayn, dowladda wax la wada leeyahayna ma jirto dha. Isaga afkiisana dheh wax Soomaaliya wada leedahay ma jirto. Dastuurka isagaa bedeshay, wax kasta isagaa wato. Marka arrinta Turkigana haddaa aan hal qodob inaan ka dhaharo arrin Turkiga iyo Al-Shabaabka Soomaaliya jooga waxaa khatar badan Turkiga 100%. Taas dadka inay ogaadaan waa Turkiga wuxuu ka khatar badan yahay kooxaha argixisada lagu tilmaamo oo Soomaaliya ka dagaalama, isagaa ka khatar badan. Kuwaas waxbay u dagaalamayaan, laakiin kan wuxuu rabaa inuu ku gumaysto, hantidaadii oo dabiicigeeda la wareego.
Adigana ku qabsado, gumaysi toosna u gashid. Taasina waxaa waaye wax la qaadan kara ma aha. Marka dadka rabo inay Turkiga u sacbutumaan waa dad gumaysi rabo inay galaan. Waa intaasoo kusoo gogana, waa mahadsantiin.
War waa idin salaam, waa markayga mar wax badan baa sugaayey. Waa anigii Bashiir ahaa. Microfonkan wax badan baa sugaayey maanta o dhanna. Waxa waaye waa la iskala hadla, qof walba wuxuu rabo iska sheegaa uu jecel yahay, laakiin siyaasadda Africa oo dhan baaba saas ka ah. Siyaasaddu waxa waaye topiga marka laga hadlaya wax gooni maxaa la dadka nin walba wuxuu rabo iska sheegaa, wax macquulna ma. War anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dhibaatada haysato Turki maaha. Soomaaliya dhibaatada haysato maahan, maxaa la ii sheeg, maxaa la dowlado kale maaha. Soomaaliya dhibaatada haysato waa dhibaato Daarood leh. Daarood dad la yiraahdo baa haysato. Meelay u socdaan, meelay ka socdaan, meelay u socdaan lama garanayo ilaa hadda. Ilaa 60kii waa ku jaawareersannahay. 1960kii ilaa iyo 52dii waa ku jaawareersannahay. Soomaaliya dhibaatada haysato waa Daarood. Mid baa qaxooti ah, waa imaanayaa halkan, wuxuu ku leeyahay xaafadaasaan degay, anaa iskale iska leeyahay. Mid baa maxaa la ii sheeg federaalka noocuu rabo u akhriyaayo, wuxuu leeyahay federaalkan federaal Daarood baa la yidhaahdaa. Waxuu raba noo sheegaya. Ilaa hadda waa jaawareersana. Daraad anigu waxaa tagay jaamacadda Sorbonne baa tagay, waxaan weydiiyey barbalemadan haysto dhanaa uga sheekeeyey. Waxay yidhahdeen dad waalan baa la joogtiinay yidhahdeen, dad waalan baaba la joogtiinay yidhahdeen oo inaba caadi ahayn. Sidaas darteed anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya yaa meel kale lagu laleexan, meel kale yaa lagu laleexan. Dhibaatadana haysato waa dhibaato annaga dhexdeena, xalna ma lahan.
Jaamacaddii markaa tagtay, xalka Daarood loo heli karo makuu soo sheegeen?
Haa, xalka Daarood loo heli karo waa lii soo sheegay.
Maxay ku dhaheen xalka maxay kuu soo sheegeen?
Anigu opinionkeyga haddaa dhiibto, waxaan 2 saac iyo 48 daqiiqa igu qaadan lahayd. Waxaa dhihi lahaa Puntland Cumaan ku dara.
Maya, macnaha Daaroodka Jaamacadaan tagay, fiiri, waxaa tiri warbixinaa raadi, jaamacadaan tagay, Daaroodka dhibkiisa uga sheekeeye. Maxay ku soo siiyeen marka oo jawaab ah?
Dee,
Ileen meelaan adaaba nin fiican ahe.
Okay, opinionkeyga anigu waxay igu qaadan leedahay ku dhaha 2 saac iyo 48 saac inaan ku daro maxaa la Yemen iyo Cumaan iyo meelahay rabaan inaan ku daro. Aniga Daaroodka Puntland joogo waa dad maxaa la ii sheege la gara waaye meelay u socdaan, meelay ka socdaan. Ilaa iyo 1954-tii maalin walba waxay leeyihiin kan baa qaldan, kan baa qaldan, kan baa qaldan, wax qaldan wax ma dhisan ayaga. Kan baa qaldan, kan waaye, saan bay u socotaa, kan waaye, maya, kan waaye, waxaas bay ku jiraan. Sidaas darteed anigu Bashiire opinionkeyga waxaan dhihi lahaa oo fikirkeyga aad iyo aad maxaa la ii sheega oo aan qabo, waxaan dhihi lahaa go'aan soo gaara, go'aankaas oo ah go'aan isla soo qaata. Soomaaliya ilaa iyo hadda markay xornimada qaata dhibaato maahana, wax kale ku soo saadiya malaha. Waayo wax maxaa la ii sheegay waxba ma dhisaan, creative maahan, maxaa la ii sheegay, maxaa la ii sheegay, waxba kuma soo zaa'idiyaan. Turki baa neestay kulley, shaydaan ma haysto. Turki baa neestay leey, cid haysato uma jeedno. War ma aragta idinka wax haysto oo Soomaaliya? Ma aragno. Maalin walba waxay nooga sheekeeyaan maxaa la ii sheeg hebel baa haysto. May mingisyaa idi haysto, mingis iyo duulal baa idi haysto. Ma fahamtay? War marka ilma adeerayaalo cayaarta naga daayo. Waxaana ka sheekeeyay adduunka kama socdaa, adduunkii baa nala yaabay. Waxaana leedahay maalin walba waa la biibay, Soomaali baa kala tagtay, kan waaye waxaan jirin waxaa Turki baa nagumaysan rabo, kan baa nagumaysan rabo. Uma ilaa iyo 60kii waxaa leedahay waa kanaa jabhad, waxaa waaye kan baan subinay, kan baan sub, waxaana jira. Marka problemka Soomaaliya haysto waa problem Daaroode, not wax kale. Ummadihii kale koonfurta go'a maxaa la ii sheeg waxa waaye maxaa la ii sheeg ayaan baa la shiray, waa weydiiyey sida Digil Mirifle dirta.
Marka xalka noo keen, xalka maxaan ku xalinaa Daaroodka?
Xalka sugaa soo wadaa, conclusionka ku daraa walaalayaal. Marka Soomaaliya ilaa 1960 saan baa laiskugu dhegaya. Waxaan ilaa 52dii saan ahayd, 52dii maalin walba waxaa la leeyahay maxaa la sheeg kan waxba ma socaayo, kan waaye maxaa la horumar ma jirto, waxaasoo dhan. Madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaanna waa uu hadla hadda kor uu sheegay meeshaan, wuxuu yidhi laba empire baa wax ka wada weysaya. Maalin walba waxay doonayaan in maxaa la ii sheeg Tallaabo markaa qaadad qaladkaagaan ku tusaynaa ay leeyihiin, uu yidhi. Waa madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan. Beenna kama sheegayo, qaladkan asaa gala Soomaaliya, anaa qiraayo, sababtoo waxaa laisku wadi karin asaa aqbalay. Waa qaladku weyn u galay. Marka sidaas darteed annagu waxaa codsanaynaa dadka koonfurta ka soo jeeda haddaana walaalayaal daarooda qaladaadka iyo wixii dhan waa aragteene, go'aan soo gaara, noola imaada. Siciid Deni waa loo sheegay, waxaa la yidhi go'aan soo gaara, dadkaaga ku noqo, meeshan wax xooga ma jiro. Khayraadkaa sheegeediina khayraad oo Soomaaliya ka dhexeeya maaha, waa khayraadkii dadka koonfurta degnaa. Waxoodana ayakaa gartay inay maxallaa ii sheeg maxallaa ii sheeg iibsadaan waxooda, ayakaa aqbalay in dowladda Turkiga
Waaya, markaygii waaye, marka microfonka isii.
Aan dhamaysta, saaxib.
Waaba dhammaysa, hal saac baan ku dhegeysanaya.
War aan dhamaysta adiga marka dhegeyso. Marka wuxuu hal saaxiiba dhegeysanay marka dhegeyso.
Ninkaa naga qabtay akh, cabaar dhan baan dhegeysanayna, in yar buu kusoo celcelinaya. Dadaarood nacabta hore xabadu qaado ake miyaadan haysan qori doono niyo dadka madaxa la dhac. Soomaaliya ma la isbaryaa ma goorma Soomaali miyaadan ahayn adigu, mase qolyaha yaryarka abaad tahay?
May, anigu waa wiya.
Ilaa dheeraatay qori qaado, Daarood waa necab tahay, madaxa buji.
War heedha waxaa War heedha oo dhegeyso, ani qaylo ma rabay, dhegeyso.
Maxaa meesha uga calaacalis?
War heedha, marka waxa waa Soomaaliya go'aan soo gaara, go'aankiina la imaada, war cad aan ku kala baxno. Deegaanadiini qarni maxaa la isha 1898-dii xilligaas ay taagneed ku laabta, finish. Soomaaliya waa maxaa la isha halkiina ku laabta. Wixii yimaadana qaxootigeena deegaanadooda ku laabtaan, aanu ku kala tagno. Waa mahadsantihiin.
Waa runtiis, waa runta Bashiir. Bashiiro, way ku dhibeen say malabaani iyo maxogii iyo waambihii kaaga cunaayeen, inkaana idinku dhacday. Daarood wax la nac waayahay, wax la buriye waayahay, wax la karaahtsado waayahay.
Waryaa horta Markayga markaan microfonka soo doonto.
Ku soco, ku soco in adeer, wallah waa la qabaa wiilkaas, wax la karaahiye weeye Daaroodku wallah.
Iyo isagay u taallaa be, ninkaanu dhakhtar buu u baahan yahay, dhakhtaraha. Horta waa salaamantihiin, cabaar baan saacad meelahaas baan la dhegeysanayay. Waxaase bal waxaa ii soo baxay xadiistaan u laabanayaa, xadiis aan Soomaa ku arkay ee nebiga laga wariyey baa ii soo baxay. Nebigu dadka uu ka sheekeynaya inay Soomaali yihiin kama shakisani. Wuxuu yidhi naarta waxa ugu horreynaya oo lagu tuurayaa saddex qof. Saddexdaa qof yaa waaye? Waa nin madaxweyne ah iyo nin odayo oo da ah. Wuxuu yidhi waa nin faqiira oo mutakabir ah. Majority-ga Soomaaliga garabaati baa haddaad tiraa $10-kaa baa maanta sadaqa kugu talagal, walaal iska qaado, sidii ashraaftii iyo nebiga durriyadiisii oo laga mamnuucay sadaqada buu caydabada kuu qabanaya. Wuxuu rabaa inaad $1000 siiso. Anu kunka miyaan soo xaday? Kow, akdabulkaadibiin weeye. Xasan baa ugu kaadibsan. Waxa la keenay before iyo after. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam qof malikun kadaab ah naarta dadka madax madaxa loogu tuuraayo waaye. Maxaa ku kalifa? Dadkiiba isagaa xukumeen. Siciid Deni baa ku xiga. All of them ma arkin qof meel madaxweyne ka noqday oon before iyo after line. Waa akdabulkaadibiin. Intaa waxaa kaaga sii daran, goortay 65 gaaraan bay qooqaan, markaasi macsi iyo zino waa yaabaysa. Waxaa hadda internet ku jiraa ciyaal maaha iyo dhalinyaro maaha. Ninka ugu yar 60 buu maraya. Waa sheeb saani tiisii buu tabaru waayey oo bishii hal mar cashuurta ka qaadaa. Deetana marka sheekadiinna markaan dhegaystay oo dhinac walba dhegaystay, si aada ninkaa ugu dambeeya, wallaahi bila intaa ninkaa soo qabsay baa waxa madaxayga ku jiray. Mid Daarood buu iska neceb yahay, Daaroodka wuxuu haystaa islaanay deris yihiin iyo laba oday oo meelaha bere arkay nin maalin qalin ka xaday waagay iskuulka dhiganayeen iyo laba qof uu yaqaan buu u haystaa. Waa wa min sharri xaasidin idaa xasada. Qofka Soomaaliga waxaa la dhahayaa Hawiyaa ra'iisul wasaare noqday ama madaxweyney noqdeen, qac buu dhahaya, waa xanaaqaya qofki. Hawiyahoo dhanba wuxuu u yaqaanba qofay isyaqaaniin buu u haystaa. Ummad dhan oo quruumo ah oo meel degan oo shiikh iyo shariif nooc walbale inay lacag helaan ma rabo, inay khayr helaan ma rabo. Sidaa uu sheegayaa ka daacado inuu Yaman ku guro iyo balaayu habeenkii ma seexdo ninkaasi. Iyo aamina hadal maydin lahaa ninkaasi, seriously waa ka dhab. Laakiin waa inaa u sharaxdaan war Daarood wax layaa ma jiro, waxaan qof baa sameeyey. Hawiye wax layaa ma jiro, waxaan waa gacan ku sameey baa la dhahaa. Gumaystii baa inoo sameeyey qabaayilkan. Waayo in gumaystuu inoo sameey waxaa ka garanaysaa bini aadan baa Habar la baxay, Habar Jeclo, Habar Gidir, Habar Yoonis. Yuu yahay qofka? Aniga I don't want to call me habar inaa igu yeerto, absolutely waa disgusting. Waayo habar annima ma ahay.
Kuwa ba hebel ba hebel, waxaas waa system gumaystiisu sameeyey. Laakiin mid taa ka daran baan ayaamahan iibinayo oo waxay ahayd Donald Trump waa nin wax akhriya waxna qora. He was a scholar. Madaxweynaha Maraykanka ma noqdeen hadduu stupid yahay. Wuxuu soo baaray there was nothing Soomaaliya waddan la oran jiray oo jiri jiray 1910-kii ma jiro. Soomaaliyada dhanba waxaa la aasaasay 1960-kii bay bini aadan meel degan noqdeen. Hadda nimanka Turkigu farsamada ay rabaan Soomaaliya inay u gumaystaan oo gumaysiga casrigaaba dhahaa modern slavery system ay rabaan, waxay akhriyeen taariikhda Soomaaliya. Waxay ogaadeen nimankii Ingiriiska iyo Talyaaniga qaabkay waddankeenna ku soo galeen. Meel bay maraakiib kaga soo degeen xeeb, kalluun macaan bay ka heleen, mase odayaal qaaqaawan iyo islaamo qaaqaawana cadayalka dhaadheero dacas aan xataa sidan waxba sidan, nigis ma sidato. Soomaaliya nigis xataa lama xiran jirin waagi hore bay arkeen. Se waaba carareen goortay arkeen, baadiyay sii galeen, geel argeelay noo soo kaxaye, balaaya saanacaddaa yimi. Aakhirkii kuway soo qaqabteenoo baddaas Berbera iyo bay la fuuleen. Waxay dhaheen, "Dhegaysta, annagu horta bini aadan baa nahay. Marka hore waddamaanu soo qabsannay, waddamadii markaanu ku duulay waa laiska kaayo difaacay, dad baa nala dagaalamay, belaa dhacday, laakiin idinku waaba cararaysaanba, dad falan baati bay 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 dheheen oo fakatah bay dheheen." Aakhirkii waxay dheheen, "Marka waa idinla joogaynaa, dowlad baanu nahay." Waxaana la yidhaahdaa Amerika iyo Yurub way qayqaybsadeen. Talyaanigu meel buu degay. Arisoorda telefon bay isu direen. Waxaan xasuustay berigii Sandiyeega ugu horreysay oo Soomaalida lagu beeraayey, islaam baa la dejiyey qaybta madowgu meeshay degaan, madowgii gaangiska ahayo ummadda leynayay meeshay degaan baa islaan lagu beeray. Islaantii show waa islaan guri la'aan Soomaaliya ka haysaye iyo homeless ahayd. Ila Soomaalidu waa wada homeless, guri maliine, baadiyaynu dhirta hoostiisaynu seexanay. Saa saddex qol iyo fadhi baa la siiyey. Say mid bay telefon u dirtay, araxadiyo hee makuu war, alxamdulilah, saddex qol iyo fadhi waa meel gaangis looga cararay iyo mafia ghetto ah oo Jamaican iyo bayhoog jooga. Say tiri, adarays maya. Say tiri, soo guur, soo guur. Jamaicaankii goortay arkeen balaayo xijaaban oon baqayn, iyagaa lafoodii u cararay. Exactly sida looga saaray hadda xaafadan Bristol ku taaloo la yidhaahdo waxaa la Eastern tankasha, magac jinni bay leedahay, Sambolis iyo maxaan ku dhaha San Diego iyo Maraykanka iyo waxaas. Ilaah baan ku dhaartay, ninka caddaanka ama taajirku inuuna geli jirin, waa ka carari jiray. Saa shayaadiintaa ma la soo dejiyey, way carareen. Innaga sidaas markii Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Faransiiskii balaayadii timi, telefon bay isu direen, ari Faransiis soo orod, balaayo cararaysa oo masay baa meesha joogtee. Masay baynu ahayn, sharciina kala celiyaa ma jirin. Geed hoostiisaa la tegi jiray, gabdhaha waxaa laysu siin jiray si goortii dad.